Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaashana qiimaha le, kusoo dhowaada Brit Somali TV. Waa 1da bisha Sebtembar 2025-ka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqii u dambeeyey ee hay'adda ICE ay ka wada gobolka Minnesota iyo guud ahaan gobol dalka Maraykanka, iyo qabashada ninka Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Cumar Jamaal oo hadalhayn badan dhalisay. Arrimaha ka soo kordhay ayaan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kaleeto toogashadii toddobaadkan ka dhacday kaniisadda ku taalla gobolka Minnesota iyo saameynta ay ku yeelatay Soomaalida Minnesota, Ilhaan Cumar oo arrinkaasi cambaaraysay, hadal culusna markaasi halkaasi ka jeedisay. Dhanka kale waxaan isla fiirin doonaa Trump oo markaas isagu isku dayay inuu sameeyo arrin runtii dhalin karta muran fara badan, saameyn doontana qaabka Maraykanka uu u codeeyo, khaasatan doorashada soo socota sanadka dambe. Dhanka kale kulanka ra'iisul wasaaraha Indiya iyo madaxweynaha dalka Shiinaha oo toddobaadkan ay kulmeen, maxa ay ka dhigan tahay? Isbahaysi miyaa halkaa ka soo socda? Sayna u saameyn doontaa dalka Maraykanka? Barnaamijka waxaa marti nooga ustaadka weyn Xaashi Shaafi oo halkan ooga barateen. Waxaad nagala socotaan Brit Somali TV.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Waa tahay daawasheena qiimaha leh, isu soo noqod wanaagsan. Ustaadka weyn Xaashi Shaafi ha layla soo dhaweey. Ustaad, sharaf iyo karaamo iyo mar kaleeto.
Cabdiraxmaan, aad baad umahadsan tahay adiga walaalkii Cabdixafiid. Aad iyo aad baa idinka mahad celinayaa sharafta iyo wanaagga ummaddiina aad u haysaan iyo xogta aad mar kasta siisaan oo muhiimka u ah nolosheena. Aad baad umahadsantihiin.
Mahadsanid. Sidoo kale adigana mar walban kugu bogaadinaynaa maarata akhbaaraadka muhiimka ee bulshada Soomaaliyeed aad la wadaagto, runtii shaksi ku weyn bulshada Soomaalida ee North America. Waa tahay Xaashi, madaxweynaha dalka Maraykanka muddo ayaa lala'aa oo maaragtay uu ka maqnaa saaxadda. Hadal fara badan ayuu dhaliyey. Odaygii ma xijaabtay? Hadallo badan ayaa jira. Soo dhowo.
Runtii maalinkii Talaadada lasoo dhaafay ilaa iyo waktigan xaadirka ah oo adig kolley maalinkii shalay ahaa intii ka horreysay waa la la'aa madaxweynaha. Kadibna waxaa soo baxay rumor ah horta ma nool yahayba amuuba dhintay, oo ay qarinayaan gruubkii saaxiibadiis ahaa oo meydkiisa ay ku dul shaqaysanayaan. Adiga hadalhayn badan baa socotay ayaamahan oo ku saabsan noloshiisa, laakiin wuxuu shalay uu beenayey arrintaas. Ma u hadlin, hadal la hadla lagama hayo, laakiin wuxuu u soo baxay isagoo golof ciyaaraya la arkay oo golof tournament jiray qayb ka noqday. Taasaa ugu soo horreysa marka hadalkii ahaa waa dhintay iyo ma nool yahay, ma nool yahay, ma dhintana tii waxaa been tiri muuqaalkiisan dambe, laakiin ilaa hadda lama yaqaan kulley waxa hadlaysan lama oga.
Aad iyo aad. Dabcan hadalhayn badan ay arrinkaasi dhalisay, ilaa iyo hadda lama hubo, laakiin wixii soo kordha waan la soo socodsiin doonaa. Waa tahay, waxaan la soconnaa madaxweynaha Donald Trump inuu yahay shaksi mar walba xagxagta maaragtay arrimaha doorashada, isagoo markaasi maaragtay ku eedeynaya in maaragtay wax laysdabamariyo, in maaragtay aan si daacada wax loo qabanin. Waxaa jirta arrin hadalhayn badan dhalisay oo uu hadda maaragtay saaxadda ku jirto oo lagaga hadlayo, hadalhayn badan dhalisay oo ku saabsan codaynta warqadaha lagu soo diro. Arrinkaasi runtii waa arrin in badan jiray, doorashada qeyb weyn ka ahaa, isaguna uu saluugsanaa. Weliba 2020-kii aad ogeyd inuu aad u dhaleeceeyey, sidoo kale 2024-kii uu aad u dhaleeceeyey, inkastoo asaga uuba helayba codadkii ugu badnaa ee ku yimaada warqadaha la codeeyo. Arrinkaasi siduu u saameyn doonaa? Maxaa uga suurtageli doona? Soo dhowow.
Horta runtii arrinkan aha keliya waxay daba socotaa markuu yimid xafiiska ilaa hadda isaga iyo kuwo badan oo xagjir ah oo isku xisbi ay yihiin oo gobollo kala duwan Maraykan ka taliya, sida aad la socotaa Texas oo kale waa kay redistrict wax ku yirahdeen sameeyeen oo deegaan dimuqraadi ahaa iyo shan boos ay khasab uga qaateen Republican inay noqdaan. Marka intimidationka iyo isku dayga caburinta noocan way soo socotay, laakiin arrinkan waxay culays weyn ku noqon doontaa, isagu ma oga, laakiin dadka asaga u codeeya, kuwaas waa kuwa baadiyaha degan, kuwaas waa kuwa beeralayda ah, meelaha goobaha lagu codeeya ka fog. Bahalkana sidiisa waxaa leedahay absentee ballot la dhahaa. Waa qofka goobtu ka codayn lahaa maalinkii uu codayn lahaa awood u diiday inuu ku yimaado, ama safar ha ku maqnaado ama ha xanuunsanaado ama yuusanba maalinkaas macquul aysan u noqonayn inuu meesha yimaado. Iyo waxaa leeyahay waxaa ku codayn kartaa legally absentee, adoo maqan baad ballotka soo diri kartaa.
Legally waxaa la ogolaya, kaba soo qaada adoo Cabdi, qofka xanuunsanaha, bukaanka ah waa xanuunsan oo gurigiisa, wuxuu codsan karaa in ballotka loo keeno. Waa loo keenayaa, waxaa u keenaya election judgeka, waa lala buuxinayaa, kadibna waa laga soo qaadaa. Iska badaa mid la diree. Marka waxaan ka wadaa waa wax fudude, waxyaabaha fududeeyey ka mid ahayd lambarka codeeyayaasha inuu kor u qaadmo, waayo in lagu siiyo fursad goob kastoo aad joogto inaad kasoo codeyn karto adoo goobtaadii ka maqan, aad soo diri karta maalmo ka hor. Waxaa keliya la xadiday waktiga oo ah wakti hebel inuu yaalo goob heblaayo. Taasna waxyaabaha runtii 100% fududeeya lambar badan oo Maraykan ah oo historically aan hore u codayn jirin inay codeeyaan. Marka taariikhdaas inuu baabaasho waa intimidation iyo caburin. Oo isaga wuxuu is leeyahay xisbiga Dimuqraadiga lambar badan ku hela, waana run oo lambara inta badan waxaa aad u isticmaalaa dadka Dimuqraadiga oo og tactic fiican inay tahay in hore loo codeeyo. Gadaal codeynta maalinkii leenkaa kugu dheeraan kara, macnaa waxyaaba badan dhici kara. Ila waa hal maalin Maraykan codeyntiisu, waa hal maalin, waa maalin Tuesday ah. Yaa qof kasta oo Maraykan jooga la raba inuu codeeyo. Waa dareemi kartaa haddii la yidhaha maalinkaas ha loo wada dareero, maba qaadayso goobta. Laakiin waxaa sahli jiray dad badan oo half leg ama u dhow yaa hore usii codeyn jiray, ama goob ha loo furo maalmo ka hor ha tagaan, ama absentee ha ku codeeyaan. Tii ballotka marka absenteega lasoo diro waa miduu raba inuu xanibo. Taasna culays badan bay dimuqraadiyadda waddankan u keenaysaa, laakiin ma umalaynaya maxaakimta inay ka ogolaan doonaan, insha Allah.
Waxaa jirta oon la soconnaa in ay tahay qaabka ugu badan ay ku codeeyaan dadka militariga Maraykanka ku jira, oo aan ognahay in dunida dacaladeeda ay joogaan, sidaasna xaq u leeyihiin inay codeeyaan oo ay soo diraan. Arrintaasay u saameynaysaa militariga iyo dadka iyagana?
Runtii saameyn weynay ku military keli maaha, militariga, diblomaasiyiinta, dadka Maraykanka ah ee aadka aadka u badan oo wadamo badan oo kala duwan adduunka degan, ilaa Maraykanka meelo badan adduunka ka shaqeeyaan. Waxaan la kulmay Jimcihii lasoo dhaafay oday cadaana oo 70 iyo dhowr jira iyo xaaskiisa, yaan si meel isugu nalaagsan waa sheekaysanay. Reer Minnesota ahaan jiray. Kadib wuxuu yidhi waxaan u guuray oo deganahay deegaan ahaan Mexico, waddanka la Mexico. Marka ninkaasoo kale wuxuu ii sheegay 2 sano, muddo 3 sano asaga xaaskiisa meesha inay degan yihiin. 3 sano hadda ugu horreysa inuu yimaado safar family, qof dhintay soo booqday u yimaadeen tacsidiisi. Marka waxaan ka wadaa millions of millions of Americans yaa degan caalamka daafihiis oo dhan. Saameyn hadduu yidhahdo ma sharciga marka ma kala saaraya, hadduu yiri baayo waxaan joojinayaa sharciga lasoo diraya waraaqda codeynta lagu soo diraya mailka yaan joojinaya hadduu dhaho, waxay saameynaysaa millions of Americans, including also militarygii, diblomaasiyiintii iyo qoysas badan oo Maraykan oo door biday adduunka inay ku nooladaan, ama shaqa ha u geyso ama nolol kale ha u geyso. Marka waxaan filayaa xanuun badan buu u keenayaa bulsho ahaan, dhaawacna wuu u keenayaa dimuqraadiyadda waddankan, balse waxaan filayaa maxaakimta inaysan ogolaan doonin. Saasaan filayaa, insha Allah.
Runtii arrinkan wuxuu arrin cakiraya ayuu noqonayaa haddii maaragta aan la samaynin oo cariiri badan samaynaya. Ta kale, warqadahan codaynta lagu soo diro waa warqado markaasi maaragtay qofku uusan soo diri karin marka ay doorashadu dhacdo kadib. Waa wax ku xadidan inta aysan doorashadu dhicin ka hor inuu qofku soo diro, oo marka calaamadii ay leedahay maalinta inay ka horeyso maalinta doorashada. Marka wax maaha qofku uu iska soo diri karo doorashadii oo dhacday. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordhiyay, wixii looga ogolaado. Sidoo kale daawada, waxaa noo soo socda akhbaartii u dambeysay ee Cumar Jamaal, oo markaasi ahaa shakhsi in badan deganaa Maraykanka, u ololeyn jiray weliba xisbigaas, xisbiga Jamhuuriga ee Donald Trump, weliba waxyaaba badan iyo meelo badan kala shaqeeyey dhanka xataa maaragtay sharciyada iyo dhanka maaragtay aan iraahda xataa bilayska dalka Maraykanka uu la shaqeynayey. Marka isagii in lagu dhago oo hadalhayn badan ee dhalisa, arrintaana way noo soo socotaa. Waaya, arrinta toogashadii toddobaadkan ka dhacday argagaxa lahayd ee maaragtay lagu weeraray dadka markaasi goob kaniisad ahayd oo lagu laayay dad fara badan, argagax badan bay dhalisay. Xisbiga Jamhuuriga waxaa isku dayay inuu arrinkaa u leexiyo iyo dadka xagjirka aba Soomaalida in lagu leexiyo oo la dhaho iyagaa ka dambeeya. Xataa wararka hore u dhaca inay sheegayeen in Soomaali ay maaragtay falkaasi ka dambeysay oo la damcayay in Soomaalida magaceeda lagu dhiiqeeyo. Arrintaasi ma aysan noqonin. Sidee u arkeen Soomaalida? Maxaase kala socotaa?
Runtii wuxuu ahaa culays Ilaahay naga ceshay, Ilaahay naga riixay, oo aan alxamdulilah aan leenahay, sababtoo ah dhacdada markay dhacday subax bay ahayd. Dadkii xag jirkii ahaa, saad u sheegtay, markiiba waxay la boodeen Macnaha oo weliba rumor aad u foolxun la geliyey inay ka dambeysay Soomaalida, oo dad Soomaali ah ay ka dambeeyeen ficilkaasoo argixisa ah. Marka taa waxay nagu beertay saacaddaas ugu horreyso wax socdeen iyo saacadaha oo la garanayn waxa dhacay, sababtoo ah markuu dhacdadan ay dhacday in muddo ahaa la xiray goobta oo dhan ilaa galabkii xirnayd, oo lama ogeen subaxii hore weliba qofku yahay waxa waxna geysanaya. Laakiin Ilaahay wuxuu inagu furtay inuu noqdo nimankeeni caddaana oo naceeb uu u qabay kiniisadda Katoliga la dhaho, qaybta Katoliga la yidhahdo, naceeb uu u qabay wax u laayay, doodku ka tegaa la helay, asagana isdilay. Hadday taa dhici lahayn oo ninkan la weyn lahaa qofka dhibakaa geystay, waxaan filayaa culayskeena waayahan dambeba miidiyaha culays badan nagu hayay waa sii badan lahaa, laakiin Ilaahay baa na furtay, ma uusan noqon. Laakiin waa run, way dhacday in markiiba tuhumka ugu horreeya la yiri waa Soomaali. Ma aysan samayn, of course, dad oo professionalis ah ama dad officialis ah, laakiin waxay ka imanaysay kuwa marka horeba la yaqaanay naceybkooda ayay ka imanaysay. Marka haddii lasii weyn lahaa saacado badanna, tuhumka wuu sii badnaan lahaa, xanuun badanna waa dhici lahaa. Ilahay baa naga qabtay marka.
Waxay dabcan Ilhaan oo markaasi iyadu matasha maaragtay gobolka Minnesota markiiba waa arrinkaasi way ka hadashay, iyadoo muujisay dareen maaragtay danqasho muujisay, arrinkaasi cambaaraysay, si adag uga hadashay. Dabcan dad badan oo markaasi xag jira oo Ilhaan xataa maaragtay u tusinaya inay tahay shakhsi aan waxaan ka danqanin, dan ka lahayn, maaragtay xagjirnimada dhanka Islaamka jirta. Sidee baad u malaynaysaa arrinkaasi iyo arrinka ay samaysay uu u saameeyey maaragtay kafalcelintaas iyo arrintaas?
Ilhaan waxay samaysay wixii ugu wanaagsanaa mas-uul uu sameeyo, oo weliba qof muslina oo Soomaali ah oo immigrant ah oo madow. Gebi ahaan ba annaga dhan waa victim baan nahay, laakiin victimnimadeenna waxaa ayada way naga sii victimsan tahay, sababtoo waa qof awood leh oo innaga ah. Maalin kasta dharbaaxaa ku dhacda, maalin kasta xabadaa lagu furo, maalin dhibku waa badan yahay macnaha, ilaa nolosheeda xataa la tirigelay in la dilo, macnaha lagu yidhahdo waa ku dilaynaa. Marka laakiin hadda arrinta ay samaysay oo isla markiiba inay stageka fuushay, arrintan ay difaacday dadkii ay tuhumka beenta suuqa u geliyeen, sharaf iyo cizay noo ahayd. Ummadda Maraykanka ah ee gebi ahaan allieska nala ah ee wanaagga jecelna sharaf bay u ahayd. Runtii waxa la heli kara maaha waxa ay samaysay, waa taariikhdana way u gelaysaa insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Runtii waa iyadana ugu bogaadinaynaa in mar walba ay tusiso dadka waxyaabaha maaragtay in Soomaalidu ay tahay dad diin leh, dad dhaqan leh, dad damqasho leh oo dadka ku dhex noolna maaragtay wanaag mar walba tusinaya. Marka aad baan ugu mahad celinayna iyadana. Waxaa jirta in toddobaadkan ay kulan ballaaran isugu yimaadeen madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping iyo sidoo kaleeto Narendra Modi, ninka la yidhaahda ee ra-iisul wasaaraha dalka India. Kulankaas guux weyn ayuu dhaliyey runtii, isbahaysi ayaa halkaasi looga arkay. Waxaan la soconnay in Maraykanku uu dhanka canshuuraadka ugu badan in uu kusoo rogay labadaa dal. Maxay tahay kulankan, maxaase loo arkaa saameynta dhanka Maraykanka?
Sidii wallahi siduu waddanka u yimid Trump, siyaasaddii caalamka isbedeshay saa ula socotaba, waayo Trump wuxuu la yimid bolisiyo hore aan loo aqoonin oon gabasho lahayn, dagaal afeed iyo dagaal sharciyeedba oo aan runtii gabasho lahayn buu kula la galay wadamo badan oo caalamka ah. Waxay ka mid yihiin weliba kuwa allyga asaga la ahaa, kuwa ugu dhowaa Canada oo dariskeenna ah. Aad ogtahay xiriirka Canada iyo Maraykanka dhexeeya, dadku waa isku dad, xuduudku maa kala gooye maahane. Dhibaatada iyo hadallada iyo tariffka u geystay waa dareemi kartaa intuu leeyahay, iyo macnaha kala fogaanshaha Yurubiyankii NATO dad ka midka ahaa. Hadda marka India oo ayadana ugu dhowey dadka saaxiibadiisa khaaska ah, weli Maraykan wadamada isugu dhow yihiin ay ahayd India, China gooni waay. India wuxuu ku haystaa sidee gaas aad uga gadataa Russia. Waxayna India ku dooday, war waxay tahay markaan Russia aan la gelay dealka adinkaa igu dhiirigeliyey, waa ku raqiisi qaaday ya ay tirahdeen, haddana maxaad uga qaadataa hadday u ciqaabaysaan dee meesha tii. Marka waxay keentay India inay ka fogaato xogaa, ay raadsato, ay aragto Maraykan isku halleyn inaysan lahayn siyaasaddiisi oo qofkii yimaaday ay ku xiran tahay. Taana waxay sababtay China isku kacsanayeen India inay naf ka raadiso. Waxaana laga yaabaa haddii arrinka Trump iyo adkaysigiisan iyo bolosadiisan qallooca badan uu saan kusii wado, waxaa laga yaabaa alliance kale inay abuurmaan oo ka horjeeda Maraykanka oo aad u culus weliba, sababto China waa culus tahay dhaqaale ahaan iyo military ahaan.
India waa culusta jani markii loo fasho dhaqaale iyo military ahaan, iyo wadamo kalaa laga wada kusoo biri kara. Brazil baa kamid ah. Wadamo badan waxaa jira siyaasadda Maraykanka qaad ka taagan. Isbahaysi nooca hadduu abuurmana, waxaa iman kartaa culeys buu inoo keenaya innaga Maraykan ahaan, sababta bulsho waxaan nahay adduunka xiriir la leh, caalamka meelo badan ku kala nool, siyaasaddiisa meelo badan ay taabatay. Waxaan filayaa marka hadda waxay ka dambeeyo in siyaasadda Maraykanka la iska ilaasho oo laga boqo ka berri yimaado ama wuxuu doono sameeyaa oo taariikhdii 100-ka sano soo jirtay ee baabada. Marka culays badan baa dadka Maraykanka ay dareemayaan kulanada noocaan oo kale inay kasoo baxaan hadday sii socdaan ama siyaasaddeena ana wax ka bedel annaga.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ustaad Xaashi, muxuu yahay sharciga cusub ee Donald Trump uu soo saaray hadda cusub ee maaragtay ku saabsan guriyeynta, taas oo aan filaya inay saameyn doonto Soomaalida iyo dad badan oo Maraykanka degan?
Absolutely, waa arrin aad u khatar ah, inkastoo alxamdulilah ay tahay hadal hadda soo yaro cusub oo curdun ah, laakiin wuxuu saameynta ay ku yeelanaysaa hay-adda la dhaho HUD. HUD waa Housing and Urban Development, waa hay-adda Maraykanka u qaabilsan guryeenta, Soomaali ahaan guryeenta. Markii dowladda Maraykanka ee dhaqaalo badan ugu talagashay guryeenta dadka danta yar in gurye loo dhiso, la dejiyo, lagana baxsho 70%, 30 ayaga iska baxshaan, yaa waxaa timid dad badanoo waxba aan haysan inay eber ugu noolaayeenba, waxba aan haysan. Waana loo ogolyahay qof hadduu wax soo galana 30% aa bixinaysa, haddii kusoo gelina waa eber. Marka dadka danta yar ee Maraykanka ah boqolaal sanay kusoo noolaayeen, kusoo caanamaaleen. Haddana sharcigaas dowladda federaalka waa mandated oo federal waa hay-addaas, laakiin magaalo kasta waxay leedahay public housing authority oo implement garaysa barnaamijkaas. Magaaladeena oo kale tusaale ahaan waxaan leenahay Minneapolis Public Housing Authority, waxaana ay hoos timaadaa City of Minneapolis mayorka. Mayorkana wuxuu magacaabaa, appoint gareeyaa qof directorka hay-adda lead gareeya, oo alxamdulilah innaga magaaladeena qofka public housingka lead gareeya waa positionka ugu sarreeya qof Soomaali joogana ah, waa walaalkeen Cabdi Warsame oo Minneapolis Public Housing lead gareeya. Marka saameyn dadka degan oo portion ahaan marka la fiirsho dadka colorka ah yaa 90% ama 90% in ka badan yaa degan dadka guryahaas public housingka ah. Soomaalidana boqolkaas sagaashankaas dadka colorka waxay ka yihiin qayb lambar ahaan aad u badan. Ha noqoto guryaha familada ay ku nool yihiin, waxaa aad u badan, laakiin guryaha waayeelada Soomaalida ay ku nool yihiin oo lambar ahaan aad u badan, kulligood waa kulli public housing waay. Marka hal hal baa keliya subsidy ah, laakiin 95% waa public housing. Waayeelo aan tabar lahayn oo meel haddii laga saaro maanta aan meel kaloo aadan garanaynin oo adeegyo badana ku haysto bulshada agteedana ah, yaa waxaa ku dhacaya dhaawac hadduu hirgeliyo. Wuxuu u qabtay 30 maalmood inay hay-addaas ay u soo gudbiso liistaha dadka degan ee aan sharciga lahayn guryahaas. That means statekeena tusaale ahaan, qofka sharci ha lahaado ama yuu lahaan, waxaa loo ogolyahay benefit kasta oo qof kastoo Minnesota degan uu qaato. Waxaa loo ogolyahay ID iyo driver license, waxaa loo macnaha everything, waxaa caafimaad, wax kasta oo xuquuq qofka muwaadinka Maraykanka reer Minnesota uu leeyahay, qofka sharciga aan ku lahayn waddankana joogo Minnesota, ku nool Minnesota, xaq buu leeyahay. Marka dadkaasoo dhanna saameyn gooni ah bay ku yeelan doontaa. Marka waxay ila tahay waa xanuun badan oo soo socdo, haddii la taataabtana wax badan baa soo bixi kara. Marka waxaan filayaa Ilaahay 30-kaa barow u qabtay inuu Ilaahay noogu ekeysiiyo, dhibaatadiisa noogu imaan, saasaan raja, laakiin dadku ha digtoonaadaan markasta, saasaan odhan lahaa insha Allah.
Aad iyo aad waa mahadsantaha ustaadi. Daawadeed, qadar iyo xayeysiisa kadib waxaa inoo soo socda akhbaartii u dambeysay ee Cumar Jamaal oo markaasi toddobaadkan hay-adda ICE ay qabatay. Halka igu haya Cabdixafiid.
Ma doonaysaa inaad noqoto software engineer xirfadlaha adigoo jooga gurigaada, islamarkaana adeegsanaya internetka oo keli ah? Leedahay riyo ah inaad la shaqayso shirkad caalami ah? Ma doonaysaa inaad xirfadaada dhisto adigoo adeegsanaya internetka oo keli ah? Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto qayb ka mid ah isbeddelka dijitaalka adduunka? Fast Track Technology Academy ma ahan oo keliya ah machad wax lagu barto ee waa goob soo saaro arday tayo sare leh oo ka dhex muuqata suuqyada caalamka ee dhinaca shaqada. Waxaa diyaar kuugu ah macalimiin loo carbiyey hababka casriga ee waxbarashada.
Kuwaasoo hubiya in arday kastaa inuu helo faham buuxa iyo taageero joogto ah. Waxbarashadan waa mid ku salaysan tayada, waayo aragnimada iyo mustaqbalka dhabta ah ee suuqyada shaqo ee maanta iyo berito. Machadkan oo ah mid soo saaro injineero IT ah oo ku takhasusay software engineer, data science, cyber security iyo cloud engineer, islamarkaana siiya ardayda ka qalin jibisay khibrad shaqo ama internship. Sidoo kale machadka ayaa waxa uu ka shaqeeyaa sidii uu ardayda u geyn lahaa shaqo. Mana ku xirna oo keliga inaad joogto dalkan UK, waxaana ka baran kartaa caalamka oo idil adigoo joogo, waxaana ku shaqayn doonta, haddii uu Rabbi subxaana wa tacaala idmo, hab remote ah ama hab online ah.
Wata daawadaasheena qiimaha, isu soo noqod wanaagsan. Ustaad Xaashi, arrinta qabashada Cumar Jamaal toddobaadkan waxay dhalisay runtii maarata argagax. Waxay dhalisay isagoo markaasi kasoo muuqanaya baraha bulshada, warbaahinada waaweyn ay soo qaateen, dad fara badan baa wax badan isla dhex maray suuqa, hadallo badan oo maaragtay aan kuturkuteena ama aan sal iyo raad toona lahayn, dadku ay wax walba isaga falcelinayaan dhanka baraha bulshada. Maxaa kala socotaa arrinka Cumar Jamaal? Maxay sataa akhbaarta u dambeysay hadda? Waxaan maqlay inaad la xiriirta xataa qareenkiisa oo Soomaali ah. Soo dhowow.
Cabdiraxmaan, horta aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa intaanan gudagelin walaalkay arrintiisa inaan Soomaalida walaalahay oo daawanaya inaan hal mar mid oo sharci ahaan ah inaan aan tuso dhinac, inaan wax ka tuso dadka Maraykanka ah, dowladda Maraykanka ah, hay-adaha weliba nabad amniga, hay-adaha amniga. Waxaan rabaa inaan meesha mid ka saaro: ma dhegaystaan inuu qof qof u waco yidhahdo qofkan waa sharci ma laha iyo qofkan tug waaye iyo qofkan kan waaye. Saas uma shaqeysa systemka Maraykan. Hadduu saa u shaqeeya, Maraykan lama deganaadeen, ayagaa isku baabee lahaa, ilaa soo necab yihiin madow iyo cadaan. Iyo waxaa jira nimankan niman KKK la dhahaa ku nool oo maalin kasta telefoon kaa diri kara. Marka Maraykan waxaan la caddeen oo dowladdu caddeen xaggeeda ka timi, haddaad dacwo qabto waa dacwo waa qabi kartaa, laakiin ina caddeen la timaadaa. Laakiin waxaan la leeyahay waa la isrufiyaanaa iyo waa iska sheeka Soomaali. Waxaan u malaysaa dadkana waxaa keenaya waxa ay ka yimaadeen oo Africa iyo xoogaa u malayaan inay halkan uga shaqayso, uma shaqayso. Marka Cumar Jamaal waa nin Maraykana, waa nin muxuu Soomaali ah oo runtii magaca Soomaalida ku dhex lahaa in muddo ah bulshada u adeegayay. Hadda markii ugu dambeyso aan ogahay wuxuu u shaqeynayay magaalada la dhaho, countiga la dhaho Ramsey County, Ramsey County Sheriff Department. Waxay saaxiibo yihiin ninka sheriffka ah countigaas la doortaha oo sheriffka Republicaanka ah yaa saaxiibo xataa ay ahaayeen intuusan sheriffka noqon. Markuu sheriffka noqdayna isagaa u hire geliyay xafiiskiisa inuu ka caawiyo, liaison, community liaison uu ahaado oo bulshada iyo udhexeeya maxanaha iyo countiga. Hay-adda weli sheriff county haddaa maqashaan waa sheriff, hay-adda sheriffka waa maxaa Soomaaliya waxaa lagu asluubta, sababta ah hay-addan asluubta oo xabsiga ama xabsiyada countiga uu leeyahay maamusho, sarkaalka ugu weyn kolley ninka annaga jananka Soomaaliga ahaa ishe naaneysta Soomaalida u sameeyeen booskiisii, ninka countigeena inoo jooga yaa walaalkay ay saaxiiba ahaayeen in muddo ah ay saaxiiba yihiin. Kadibna asagoo la shaqeeya, waa nin qaybta law enforcementiga la shaqeeya. Marka dib baan kuu celinayaa, muddo laga joogo dhowr iyo toban sano ama 20 sano saan filaayo yaa waxaa dhacday, hadda ma xasuusto exact datekii, yaa Cumar waxaa la xiray waqti hore. Waxaa loo xirayna wuxuu ahaa dacwadu halkan isaga dhiibay oo waddankan lagu aqbalay oo laga dhegaystaa waxay inuu Soomaaliya ka yimid oo kasoo cararay groupkii dadka leynaya iyo waxyaaba noocaas kolley ama. Laakiin markii cabaar uu joogay oo halkan ku noolaa unbaa maalin la xiray. Kadib idaacadihii waxaan ka ogaanay in loo xiray inuu Canada ku noolaa, inay soo heleen inuu Canada ku noolaa jiray in muddo ah oo sharciyo xaq ku lahaa. Sharcigiisa intuu la ekaa ma garanayo oo magaciisa saas yahay. Adiga information kaamil ah yay keeneen waagaasa. Marka nimankii qareenadii dowladdu u doodayay waxay ku doodayeen ninkana la aamini karin oo la dhoofiyo. Adi dagaal dheer kadib judgekii dhegaysanayay maxkamadda yaa wuxuu amray inaan Jamaal aan la dhoofin karin, sababtana uu uga dhigay waddanka Soomaaliya markaa inuu ahaa waddan aan qof loo diri karin oo nafsadiisu aysan amnigiisi iyo nafsadiisaba aysan ammaan ku noqonayn haddii loo cesho Soomaaliya. Taas maxkamaddii uu judgeka amray yaa amarkiisii yaalay ilaa hadda. Marka hadda laakiin maxaa timid? Trump oo fasaxay hay-addii immigrationka, fasax ma aha, shaqo ooga dhigay, malyuumaad lacagna geliyay departmentigaas, subax kasta inay kalahaan ay dad soo qabtaan. Pointii walaalkii fahm, Subax kasta inay immigrationka ICE inay kalahdo oo ay dad soo qabqabtaan, hadday qaban waayaan oo lala xisaabtamaya. Mararka qaar waxaa dhacda dad muwaadiniin ah inay qabtaan, mararka qaar waxaa dhacda dadaan dembi gelin inay soo qabtaan. Marka ma aha muhiimadda qofkan waa dembiile iyo ma aha qofkan waa sharcilaawe ma aha. Marka xaalka Cumar saasuu ahaa. Maanta maraan la sheekaystay garyaqaanka matala walaalkeen Cumar Jamaal oon kala sheekaystay xaalkiisa, information badan runtii kama hayno, waayo waxaa isku soo aaday, waad ogtahay, weekan waxaan ku jirnaa long weekend oo Memorial Day, fasax baan ku jirnaa, feestooyin oo bilaabanaya Jimcihii lasoo dhaafay. Dhacdada markay dhacaysana Khamiistii iyo Jimcihii mid bay ahayd, ma xasuusan karo, waxaa Jimcaha ay ahayd. Marka waad dareemi kartaa ayadoo dhacdada ay dhacday iyo Jimcihii oo shaqooyinkii laga baxay, Jimco iyo Sabti iyo Axad, Isniin waa la maqlaanaya hadda aan ku jirno, waxaa lagu soo noqonaya Talaada. Marka waxaa la ogaani karaa kiiskiisa, wax badan laga ogaan karaa wiiga hadda bilaabanaya Talaadada, wiiga dhexdiisa, xataa maalmaha ugu horreeya la ogaan baa, laakiin meeshu ku jiro waa naqaanaa, waa magaalo ku taalla statekeena, magaalada la Albert Lea oo Minneapolis south ka ah, ilaa iyo hal saac iyo bar meelaha noo jirta. Xabsi detention ay leeyihiin immigrationka ku jiraa. Waxaana rajeynayaa Ilaahay inuu ku badbaasho si nabadna, insha Allah, oo qoyskiisii ugu soo laabto oo soo baxo. Laakiin dacwadiisii iyo keiskiisii lawyer Soomaali ah baa ku jira iyo tiim badan oo lawyer ah. Waxaana rajeynaya inay ku guuleystaan, insha Allah.
Muxuu kula wadaagay oo kaleeto, yacni dabcan dhanka iyaga dadaalka ay ka samaynayaan arrinta? Dabcan waa nin Soomaali ah. Waxaan aragnay inuu warqad ay ka soo saareen shir, warqad shir saxaafadeed ay soo saareen.
Runtii dadaal weyn bay wadaan asaga iyo tiimkiisa, weliba asaga team leader ah runtii, sababtoo ah nin backgroundkii dadkii Soomaalida inay yaqaanaan weyna qarsoomi kara ma ahayn. Waxayna u badan tahay Ilaahay idinkii ayagoo weliba ku raacaya judgekii amarkaas baxshay oo ahay ninkan inaan la celin karin, asoon amarkiisii judgeka wax laga bedelin laguma degdegi doono in laiska dhoofiyo. Marka waxaan rajaynayaa hadda waxay sida lawyerka aan kala hadlay in warbixin badan hadda aanan bixin karin ilaa akhbaarkiisa aan wax badan information aan ka helno wiiga soo socdana, insha Allah. Waxaan rajaynayaa in xaalka intaan maanta helno wax ka fiican inaan heli doono, insha Allah.
Maxaad nooga sheegi kartaa ugu dambeyn qareenkan laftirkiisa Soomaaliga ee maaragtay iyo hay'addiisa iyo waxyaabaha ku aadan dhanka maaragtay markay noqoto dadka soo galootiga iyo immigrationka, xaaladda guud ee waddanka?
Runtii garyaqaan Cabdiqani waa nin garyaqaan Soomaaliyeed, wuxuuna Cabdiqani Jabana la yidhahdaa, fahamkiisa Jabana la yidhahdaa. Wuxuu marka aan ogahay in intaanay ahaan nin saaxiibkay ah weeyaan, muddo isnaqaani, aan aad u xushmeeyo, waana ku faraxsanahay nin lawyer oo Soomaali oo dhalinyaro ah. Kiisas badan oo ku guulaystay yaan ogahay oo aniga halkan qaarkood weliba uu gobollo kale ugu safray. Wuxuu kaloo aan ognahay, la soco oo dadku aysan ku baraarugsaneen, waxaa jira dad badan oo Soomaali ah oo waagii yimid la yiri gala magaalada sharciya la yiri maxkamad iyo ballamo lahaa, laakiin waxaa jira lambar kaloo aad u badan ee qabti ku dhacday ayagoo soo galay yaa sharcigan yimid, kulli xabsay ku jiraan, detention centerray ka buuxaan Soomaali aad u badan oo waagaas intay isdhiibeen, isdhiibiddii waxaa isku soo aaday sharcigan. Marka lama aqbalin, waxaa lagu guray detention centerka ku jiraan, maxkamad lama keenin ilaa hadda. Waa runtii waxaa nama yihiin. Marka loo soo duceeyay dadkaas, laakiin lambarka waa badeen. Marka qorane walaalkii Cabdiqani macnaha kiiskiisaan ku waday, asagana waa nin lawyer oo aan ogahay kiisas badan oo ku guuleysto, immigration lawyer, shaqadu ka shaqeeya waa immigration. Lawyeradii Soomaali badan buu u dooday iyo dadaan Soomaali ahaynba runtii. Marka waxaan odhan lahaa, waxaan rajaynayaa, aan u rajaynayaana inuu kiiskana noqon doono kuwii hore ugu guuleystay mid lamid, insha Allah.
Aad iyo aad waa mahadsantaa, ustaadi. Runtii maaragtay waa ku mahadsan yahay warkaas. Dabcan wixii kasoo kordha arrinta toddobaadka waad la socodsiin doonaa, xataa hadday suurtagal noqoto Cabdiqani laftirkiisa inaan halkan aan keenno oo waraysi maaragtay uuna siiyo oo arrintaas uu isagu markaasi wararka u dambeeyey isaga laftirkiisa uu noo soo gudbiyo. Daawadayaashan, aad baad u mahadsantihi idinkuna sidaad noogu xirantihi mar walba waa idinku mahad celinaynaa. Muuqaalkana maaragtay mar walba inaad meel dheer gaarsiisaan idinkoona idinkugu mahad celinaynaa. Sidoo kale ustaad Xaashi, runtii lama soo koobi karo abaalka aan u hayno bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, waxa uu hayo North America, gaar ahaan gobolka Minnesota. Marka waa mahadsantaa, ustaadi. Maxay tahay akhbaartaada ugu dambeysa?
Waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Runtii waa sharaf bay inoo tahay inaan ummaddeena aan la wadaagno.
Waxyaabahan oo kaloo dhacaya, laakiin waxaan odhan lahaa, hadalkii aan ku xirayo uu yahay, foojignaanta ha la badsho. Naceeb badan baa jira oo Soomaalida ku aadan iyo Muslimiinta gebi ahaan. Ma aha shacabka Maraykanka waa shacab aad 350 milyan oo qof waay, dad aad u badan oo wanaagsan, aad u badan oo wanaagsan. Lambarka wanaagsan baana badan, laakiin shaksiyaad xunxun baa ku jira marka, oo weliba qaarkood awood laho systemka ugu jira. Marka waxaan odhan lahaa dadaal badan. Laba labo, aan joojino rumorska beenta ah oo dadka aad macnaha la leeyahay Soomaaliya isrufiyaanaysay, Soomaaliya inta ka baxday. Dowlad kuma khasaarisa dhaqaale iyo lacag iyo maxaan ku dhahaa iyo xog iyo awood shaksi tacbaan ah oo qof walaalkiisa quuri waaye hadal uu ka dhahay. Marka waxaan odhan lahaa taasna hala joojiyo, insha Allah.
Aad iyo aad talo wanaagsan runtii. Aad ayuu mahadsan yahay ustaadka weyn Xaashi Shaafi. Daawadayaashan qiimaha leh, idinkuna aad baa umahadsantihiin. Intaan hawada dib u kulmi doono barnaamijka mid lamid ah toddobaadka dambe, haddii Ilaha yidhaahdo, aniga iyo ustaad Xaashi iyo sidoo kale Cabdixafiid Maxamed Jaamac xagga dambe barnaamijka daadihinaya iyo bahda Brit Somali TV, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.